Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Gobolo caawa xiise gooniya ayuu leeyahay, xiise gooniya, xiise gooniya. Waxaan dul istaagi doonaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, waa munaafiq weynaa, madaxweynihii hore qaranka Soomaaliya ahaan jiray, ayaa xalay warqad soo saaray isagoo kabaha afka ku sida: Puntland loo joojin mayo, dowladdu waa dhaqaaqday, ee Abgaal waa dhaqaaqay, waa duuro, waa booday. Waxaa ka dambaysay inuu xalay soo warqad intaan dheeg soo qoray isagoo kabaha afka ku sida kabaha. Ninkii sida Cabdullaahi Deni ahaa waa u shidan tahay heestii ahayd: "Doraa diiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku dabadho dhammaa ku rusheegte, dayna ruuxidaadaba danin baa u yaale." Heestaas odag Siciid ha u shidan. Soo dhawaada, waa faraqayn doonaa odaga Xasan qaylada ka soo yeedhay, cabashada ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxa uu maxamed bilacsan yahay iyo sawirka uu raadinayo inuu Saciid Cabdullaahi Deni la galo. Maxaa kalifay odaga? Yaa soo dharbaaxyeeyey? Xaggee dharbaaxooyin kaga yimaadeen? Xaggee odaga waran kaga jira? Waran baa ku jira, xaggee kaga jira? Waxaasoo dhan waa idiin qaadaa dhigi doonaa, waa idiin sharaxi doonaa. Soo dhawaada. Horta markaad tahay wiil reer Puntland ama gabar reer Puntland markaad tahay, markaad tukatidba alxamdulilayso. Mar haddii Saciid Cabdullaahi Denina madaxweyne ku yahay, Ayuubna halkan kuu fadhiyo, waxaan anugu been halkan kama sheego. Been iyo faan iyo khiyaali, faanka ficil baa ii dheer. Maalintii Xasan lahaa loo joojin mayo baan idin yidhi. Maxaan idin yidhi? Waxaan idhi tan Puntland bay ahaanaysaa, midda Puntland bay ahaanaysaa. Xasanna maalmo ciriiriya kadib oo uu derbiga madaxa ku soo dhufto wuu soo laabanayaa isagoo leh waan u hogaansamayaa Puntland above the law, Puntland above the law, waan u hogaansamayaa isagoo leh buu soo laabanayaa maalin. Haddana maxaa dhacay? Waa kaa isbihinbihinaya, beeshii caalamka dhaqaalihii xidhay. Waxaa la yidhi waa khasab inaad Puntland noo keentid oo saxiixeeda noo keentid oo madaxweyneeda noo keentid oo waxa la yidhaahda wadar ogol aad keentid. Mashaariicda Puntlandna waa khasab inay qaadato. Ayaantii hore Puntland doorashada ku jidhay ayuu mashaariic badan beesha caalamka wuxuu ka dhaadhiciyey Puntland doorashay ku jidhaayo, Dani baa lacagta mashaariicda u isticmaalaya, doorashada u isticmaalaya oo jeebkiisu gashanaya, yaan mashaariic loo gudbin. Way ka yeeleen. Doorashadii hadday kusoo guulaysanay, Danana soo laabay. Haddee miiska wada hadalka waa isqarajiciyey, loo joojin mayo, dastuur baan furayaa. Dastuurka waa tii lagu albaabay oo la yidhi dastuurka iyo asagaba ma aqoonsaninba. Dastuurka iska daaya, asagaana madaxweyne u aqoonsanay. Beesha caalamku meel kasta warqad bay ka geliyeen. Waxaa la yidhi sheekh, intaan ka badan kuma dulqaadan karno. Puntland waa Soomaaliya saddex meelood laba meelood ka mid a Soomaaliya Puntland baa. Amase aan dhaho Soomaaliya marka la kala baro Puntland baa haafa, haafa kalena ayada baa loo baahan yahay. Puntland haddaadan hayn, khayr Allah ku siiyo, waxba ku siiman. Marka caddaanku muxuu sidaa u leeyahay? Ma Puntland buu jecel yahay? Maya. Kelmadda iga qora, waa idin dhahaya, waa idin sheegaya. Xamarta uu xukuma iyo koonfurta uu xukuma Xasan ama madaxweynihii hore ka ahaa, adeer, moos iyo can baa ka baxa. Gaalka lacagtan deeqdaa bixinayana, deeq maaha, lacagtan dayntaa bixinayana ku xisaabtami mayo. Moos iyo cambe iyo saytuun iyo babaa iyo isbaandhays ma rabee, shidaal iyo oil iyo saliid buu rabaa. Waddanka shidaalka iyo oilka iyo saliidda lacagtan lagu bixinaya deynta ay ku jiraanna Puntland baa 90%. Puntland baa 90%. Inta ceel Gaalkacyo to Boosaaso ilaa 15 ceel oo markii la qiyaasay 3 trilyan oo shidaala ku jira oo maxaaha barmiil, 3 trilyan, 360 trilyan, 360 trilyan baa ku jira. Gaaladu caddaanka ahi deynta waxay ku bixinayaan waa shidaalkaas lacagta laga heli doono wey markuu soo baxo. Ee shidaalka ku bixin mayaan moos baqbaqa iyo cambe iyo saytuun iyo isbaandhays iyo yaanyo ku bixin mayaan, iyo yaanyada ka baxda ee Jawhar ku bixin mayaan, sababtoo ah kulligoodba halkaanba cambe bilaa ura waa yaallaa. Cambe iyo moos iyo shidaal waa halkaas meel kasta ka baxaan. Buuraha dushooday ka beeraan, buuraha dushooda, buuraha dhagaxa Annaga buro dhagax ma leena. Dushooday cambaha ka beeraan nimankan caddaanka ay lacagta bixiya. Marka camba iyo moos ma baahna, shidaal bay u baahan yihiin. Shidaal bay lacagta waxay rabaan hadhow daynta ku qaataan, shidaal bay rabaan. Shidaalkiina xagee yaalla? Puntland buu yaalla. Puntland maxay dhihi hadhow? Maxay dhihi kartaa? Annagu dayntan mar la qaatan imaan ogeyn, Soomaaliyana kama mid nihin. Xasan iyo reer Koonfur u raadsada. Gaalku marka cawaan maaha, camba iyo moosna wixiisa ku bixin mayo, shidaal buu ku bixinaya. Gaalkii baa marka afka soo jebiyey Xasan oo yidhi: "Xasan, annagu camba iyo moos iyo qare wax kugu siin mayne. Meesha khayraadka iyo dahabka iyo shidaalku yaal, dahab iyo shidaal meesha uu yaal, meeshaas sixin." Okay, waa kalaas xalay asagoo afka kagaa ku sida Puntland. Xataa day, xataa ma uu oran dowlad goboleedka Puntland sida sharciga muusa oran. Leefleefkiibaa wuxuu la gaaray inuu yidhaahdo: "Dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa, gobol baan ugu baaqayaa, inaanu isgarabsanaa rabaa, inaanu wada xiriirka hagaajinaa rabaa, inaan." Waa dowladda Puntland. Xasan wuxuu yaqiinsaday Puntland above the law. Qof kastoo reer Puntland, hooyo kastoo reer Puntland iyo aabba kastoo reer Puntland, wiil iyo gabar reer Puntland, marnabaa ka shakiin inta Dani halkaa kuu fadhiyo Xasan Buste inuu ku gato ha ka fakan. Inta Ayuub halkan kuu fadhiyana in lagaa dhaadhiciyo Xasan baa qurux badan ha ka fakerinta, ha ka fakerin. Puntland laysku hallayn karo waa haysataan. Puntland waxaad haysataan meeshay ayadu dhigto halkaan qooraha saaraa waa ay qabowdahay, meeshay ayadu rugtas cagta saa u saadho aan laga daba saari karin. Puntland waxaad haysataan dhihi kadha ninkii iga dheer iga bur. Wuxuu yidhi Saahid Qabaan, Saahid Qabaan wuxuu yidhi gabaygii Saahid Qabaan ee haddii Alla ku roya, wuxuu yidhi: "Masalaha nimaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga igama armi kara uma muraad yeesho. Muska Xasan Busta galay arlada kama miciin moodo, muska Xasan Busta galay arlada kama miciin moodo." Dad isku filan, dad isku filan, xeeb leh, bad leh, sharci leh, dowladnimo leh, aqoontu guryahooda taal, shidaalku guryahooda yaal, macdantu guryahooda yaal. Babayga iyo haddii aan lagu ron yahay mooska ha lagu qaato dayn, dayn ha lagu qaato. Maalmo ka hor maxaad ogeydeen Xasan oo le masaajida cidna loo joojin mayo? Maantana dowladda Puntland baa ka dambaysay. Dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambay leedahay. Muxuu doonayaa marka haddeer? Wuxuu doonayaa inuu dhulka isdhigo, Dani u yeero: "Daniyow, shir ila gal, xagga ka dhacday ummadda aan tusno inaanu." Ummaddana wuxuu rabaa iska dhiciyo Dani baa wax diidan. Dani waa ninkii gogosha ku dhawaaqay, ninkii gogosha inuu taga diidayna isaguu ahaa. Markuu xaaladda ku jiray ahayd loo joojin mayo. Labadii madaxweyne hore waa Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa ninkay la hadleen oo ugu baaqeen wadahadalka oo u tageen, oo markii dambena ay statementiga soo saareen ah inuu diiday wadahadalkii. Barnaamijkaas ii sheergalay isgaarsiin. Yaa wadahadalka diidanaa? Isagaa diidanaa. Markuu maanta arkay oo uu oodan galo, soo oodafaysmay oo albaabadii laga soo xirtay oo dharbaaxa la yidhahda Puntland u tag ay kusoo dhacday, waa is soo qaaday. Puntland, dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda Puntland waa Ilahay mahadi haddii dowladda Puntland afkaa u karay ee kuwa kaa ag yeeri jiray, kuwa ag dhawaay canaasiirta ahaa ee Puntland loo joojin mayo akana dhicisay. Haddaad caawa ka hor leedahay dowladda Puntland, dowladda Puntland, Puntland above the law. Dastuurku waa dastuurkayagii Puntland. Puntland dastuurkeedana xukuma dowladnimada Soomaaliya. Qof kastoo reer Puntland, adeer, dowladda aday kaa bilaabata, aday kugu dhamaata. No, no, qof xuna oo haddii Alla ku roya Xamar fadhiya oo qarax harsanaya inuu annaga wax noo yeeriyo ma dhici karto. Ilaahay xaggiis, Ilaahayna ma ogola, annaguna ma ogolin. Xaqiiqdu wataa. Ilaahay kuma oran wax kaa liita dabagal, wax kaa liita Ilaahay dabagal kuma oran. Ilaahay wuxuu ku yidhi: dadka wanaagsan raac, waddada wanaagsan raac, si aad meel wanaagsan u tagtid. Laakiin Ilaahay kuma oran koolo dhuuq dabagal, koolo dhuuq qarax ku xiran yahay Ilaahay dabagal kuma oran. Ilaahay muxuu ku yidhi? Dadka wanaagsan raac si ay meel wanaagsan kula tawdaan, aniguna aan meel wanaagsan kuu geeyo, wax wanaagsanna qabo, Ilahay ku yidhi. Laakiin Ilaahay kuma oran koolo dhuuq dabagal, Ilahay kuma oran. Xasan iyo xukuumaddiisaba waa maafiyo koolo dhuuqina wey. Waa waxaad ogeyd ee markabka halkaa Turkiga maraya Ee dabaaldegaya, sanadgoodu dabaaldegaya, intay u yeerteen oo Xamar soo gashteen, yidhi saxiixii baan hirgelinayna. Kuwa siyaasiyiin wa oo hadda siyaasiyiin waa wada xildhibaanaa reerka Xasan baan warays. War beenta intaa laag maxaa ka wadeen maa yaa khayno nagu qaadano? Etoobiya iska buusaynayno, Etoobiya beenta u sheegaynayno, Etoobiya iska buusayn. Waxaas dowladda qoodhaa iyo xerada iyo xiinta Etoobiya iska buusayne, Etoobiya aan baqsahayne, Etoobiya aan baqsahayne, saasaan beenta u sheegna. War ma adduunkaana been la sheegi kara? Dowladda marka kale dawane sidaa iyo sidaasaan u soconne. Etoobiyadu miyaysan internetka isticmaalin? Aad baqsanaysaa. Allah allah niyo maxaa Xamar maalaayacni baa yaala, dad maalaayacni, luuqad maalaayacni, dad ayagoo dhan ma qofku bal siyaasi dhan baa wuxuu ku leeyahay: "Yaa akhay Ayuub, maxaa noo sheegay? Maxaa dhacay?" Ee beentan walaalkay uma sheege, Soomaaliyaan wada nahay, waa gartay. Annaga Etoobiya aan iska buusayna noo, Etoobiya aan iska buusayna noo. Tamiya dowladnimada marka, dowladnimada Xasanow, ma Etoobiya aan iska buusayna noo aan usoo fadhiisanaa marka oqbaana kugu rid. Waxaas dowlad maaha. Etoobiya saa ku buusmi mayso walaalayaal. Etoobiya haddaan iska celinayno oo aad wax iska celinaysaan, walaalayaal, ciidan iyo hub samaysta, ciidan iyo hub samaysta. Marka reera marka isku sawiraya, Etoobiya naga celin mayse, cuqubaa laydinku ridiyo maafiya yahay. Reere markabkooda isku sawiraya, Etoobiya naga celin mayse, samaysta ciidan iyo Etoobiya intaan aadin walaal bal qaraxa iska celi kariya. Etoobiya waa fog tahay, waa dowlad waaweyn oo day. Etoobiya sheegaysaa taangiyadeeda iyo ciidanka, adiga ciidanka booliska iyo militariga isku daray iyo taangiyadaas leeg. Marka Etoobiya naga daa, Calidheere aan iska celin, Calidheere aan iska celin, Kaba ku tukada aan iska celin, Axmed Diiri aan iska celin, Aadan Sunna aan iska celin, Gamaadiida aan iska celin. Ya kuwaa ma iska celina, kuwaas taangiyo ma wataan. Etoobiyaan buusayne ma aha wax dowladda. Marka aan ka soo laabto, aan ka soo laabto. Reer Xamar waa la yaabaysaa siyaasad ahaan, wallaahi oo bilaahi. Meeshaas luuqadoodu siday tahay baa siyaasadoodu, luuqadoodu sida ay tahay bay siyaasaduna. Yaa baa u dhimanaysa. Nin dhan oo wasiira baa inta kusoo wacay wuxuu ku leeyahay: "Yaaqay, maxaa noo sheegay? Maxaa dhacay?" Markaan sawiraan ku gelayna, Etoobiyaan ku buusaynano, Etoobiyaan ku buusaynano. Waxaan kala garan waayey inaan wasiir dhan la hadlayo, inaan Bilaal Bushaawi la hadlayo. Kala garan waaye Bilaal Bushaawi aan la hadlayo iyo Shamuurey iyo Bilaal Bushaawi aan la hadlayo iyo inaan wasiir la hadlayo aan kala garan waayey. Ilaahay baan ku dhaaftay. Marka dowladnimada Xamartaa la wataa. Reer Puntland waxaan leeyahay, dowladnimadu waa adiga wey, adiga wey, adiga Puntlander wey. Sidaasaa ka dhaba. Qofkii kaa dheereeya ama dhuuq dhuuq derbigu madaxa kusoo salaaxaya, maalma ka bacdina asagoo kabaha afka kusoo imaanaya. Waa ka hadda ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa, heestii waxaa u shidan: "Daraa diiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku dabadhee, dan miyaa kugu rusheegtay? Dayna ruuxi qaadaba dabin baa u yaalle, haygu daali, haygu daali anigee" baa u shidan. Reer Puntland waxaan malyaynayaa, loo joojin mayo marnaba. Ha ka shakiinina madaxdiina, ha ka shakiinina dowladnimadina ku baakiyeema, shidaalkiina iyo macdantiinana aamina. Inaan moos iyo canba idinka boodi karina aamina, inaan isbaandhays meel gaarayna aamina, inaad shidaal iyo macdan haysataanna aamina. Adduunkuna yaa qani ah? Ninkii shidaal iyo macdan haystaa qani ah. Isbaandhays hadduu cid qani ka dhigayo, Turki aad aragtay cidna kama isbaandhays badna. Afghanistan iska daa isbaandhays, maca xariishka beerta beera marka la yidhaahdo. Marka haddii baalkii lagu noqonayo, Hindida aragtay oo faqri u dhimanaysa waa wada beer. Marka adeerayaal, waad aragtay meesha la yidhaahdo Imaaraat oo lacagta ku xaanay iyo Sacuudiba waa saxane. Muxuu haystaa? Shidaal. Shidaal busaa ula siiyaa. Bal ka waran haddii Alla ku roo yahay Kanooka iyo haddii Alla ku roo yahay muxuu ahaa ceelka goolku yaallay, haddii Alla ku roo yahay meesha la yidhaahdo hadda Somaliland mata maxay AC ugu soo ordaysaa? AC waxay ugu soo ordaysaa mataqaana? Waa ceelka Holhol wey, Holhol bay ugu soo ordaysaa. Holhol wey. Ceelkaa shidaalkay cayrinaysaa oo isaan cayrinaya, shidaalkana ma hayaan. Ilaahay shidaalkii Soomaaliya Daarood buu gacanta u gashay.
Etoobiyada aragtay hal ceeloo shidaal laga helay DDS buu ku yaallaa, Daarood Ogaadeeniya ku yaallaa, Ogaadeeniya buu ku yaallaa. Ilaahay saas intoo fiirshay buu wixii shidaal iyo khayraad iyo macdan ahaa Daarood gacanta u gashay. Ummadii kalena isbaanayska iyo cambaha ayaa iska cayrsidaa. Intii heshayba, intii heshay, kuwaan helini, kuwaan isbaanays dhextaahayni. Marka adeerayaal, dhinac dhinac u seexdan, video waa isgaarsiiyey. Haddaad reer Puntland tahay, reer Puntland keliya, reer Puntland keliya cuni mayaan. Daarood oo dhan baa waxaa cunaya, Daarood oo dhan baa tuubo loo gelinaya. Gobol min tuulo tuubaa loo sameeyaa, tuubo dhiidh Gada ka deji, dhiidh Laasaare ka deji, dhiidh muxuu ahaa Caabuda ka deji, dhiidh haddii aan la ku royaa Gada ka deji, Galbahaare ka deji, Kismaayo ka deji, Bu'aala ka deji haddii Bu'aala xoraysan. Marka ya waxaa Xasan iyo dhoodhoo iyo marxuun yaro watay xagga iska dhiga. Gaaladu waxay wax ku bixinaysaa waa shidaalkaas. Shidaalkiina annaga Ilaahay gacantayda mulkiyadeeda geliyey. Idinku kalsooni yeesha, quwad yeesha. Maalmo ka hor kuwaa ku leelayay dowladda federaalka dumyaan ka maarana, dowlad goboleed baa nahay. Dowlad goboleed baa ilaahay hankaaga ka dhigo, hankaaga hanka ayuu kala laha ka dhigo. Aamin. Waxaa tahay dowlad, Xasan baa kuu qasanaa dowlad tahay oo soo qoraya dowladda Puntland. Aamin. Sharcigaaga ah Puntland above the law. Cabdiqaadir Boos loo joojin mayo, unuka Wacaysle fariintaa iga gaarsiiyey, ilmaa hore Cabdiqaadir iga gaarsiiyey, unuka Wacaysle adeerkii waka afka gacanta ku sida, afka kabaa ku sida oo dani ha liigey, ku dani ha liigey, anay dani ha liigey, aniyaa dani ha liigey. Dani waa diiday in sawir la galo. Dani waxaa idiin sheega dhaafay, waa idiin sheegin. Dani waa diiday warqadda soo baxday. Dani waa diiday in sawir la galo. Sawir la ila geli mayo taagay, sawir la ila geli mayo. Xasanna isukay sawiri mahayo ilaa waa ilaa uu dib u soo celiyo wixii uu yidhi waa ansixiyey, dastuur baa bahalkeeyey, dhararaq dharaq, wixii oo dhan, ilaa intuu soo istaagay yidhaahdo tush xalaal, tush xalaal, gacmahaan taagay, Dani baa noo arriminaya, ilaa uu yidhaahdo oo talada dalka Garowe ku soo celiyo, Garowe ku soo celiyo. Maalintaan ku lahaa ninkii iga dheer haga boodi, dadkaa gaagaabana caloosha kusugnaa iga dheer. Waa maya, waa maya. Masalaha ninaan ii dhigay midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi kara oo muraad yeesho. Muska Xasan busta galay arlada kama miciin moodo, arlada kama miciin moodo. Puntlander baa tahay, aamintaas waa taa. Maanta maalintaa waxaan ku lahaa, maalintaas hadalkaan ku lahaa maantaad haysaa. Kalsooni yeelo. Inta Danina madaxweyne ku yahay, Ayuubna halkaan kuu fadhiyo, jago jago u seexo, jago jago u seexo, sababtoo ah quwad baa tahay, kalsooni baa haysata. Xasan iyo haddii aan la kuroya camaanyadiisa waa kaaga filan, Danina Xasan ku filan, aniguna inta Xasan ka hoosaysa ku filan, aniguna inta Xasan ka hoosaysa ku filan, Danina Xasan ku filan. Gorgorhaanta ka weyn kana gaari ka weyn, gorgorhaanta ka weyn, Puntlandna Soomaaliya ka weyn. Intaasaa idin leeyahay. Video waa isgaarsiiya, Xasan naga gaarsiiya. Xasan waxaan ku leenahay khayr Allah ku siiyo. Maamulo sawir lala galo oo ku qanacsan waa jiraan, annagu laakiin maya. Sawir inaad la geshid maalintan kuu fasaxayno waa maalintaa dastuurkii Aadan Madoobe, Aadan Dugsi, aad tiri waa ii furay, aad saa shaashadaha horta uga jeexdid oo aad tiraahdid dastuurkii waa kane reer Puntland oo qabsada, oo aad Garowe noogu keentid, oo dastuurkan kale midkaan maarata midkaas aan waafajino wey, kaa maalintaan waafajino, kaasaa dalka dastuurka ah, kaasaa dalka dastuurka Puntland abaabada low wuxuu leeyahay waa kaa isagaa Soomaaliya loo talinaya siday ahaan jirnay. Marka kaas aan iskugu nimaano, kaasaa wax sharciya jire. Kan weeye kan saliidda haysta, kan saliidda haysta kan weeye, kan shidaal kale kan weeye, kan weeye midka macdanta hoos taalo, midka gaalada looga dayn qaadan karo, midkan weeye. No, midka cambaha iyo bataatiga maaha. Gaaladu bataati iyo camba uma baahna, waxay u baahan tahay dhul ay maal gashadaan, dhaqaale kala soo baxaan, saliid ka dhuuqaan, shidaal ka dhuuqaan, dahab iyo diamond ka dhuuqaan. Intaasba kanay hoos tagaan ee ma hoos tagaan, ma yaalaan Xamar. Xamar camba iyo moos baa yaalla. Camba iyo moosku inta lasii waday qurmaya, inta lasii wado buu bashbashayaa, qurmaya.
Marka madaxweyne Bilaal Bulshaawi intaa iga gaarsiiyey, aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.